Hadday ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno ee dhadee waa yaabi doonaa raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yacni ma garanaysaa ee jilibka u aasay oo ma garanaysaa ay dabada kaga dhacay nimanka.
Lasii eegan kara maaha runtii. Marka waxaan u diyaar garoobnaa runtii, aan usoo booqannay, aan wakhtigan u nimi usoo diyaar garoobnay, innagoo runtii ciidan xoogana keennay, aan mar qura go'aynin, ciidanka qarankana barbar degaya, SSB da barbar degaya, la mid noqon, la walaaloobayaan, la walaalaynayno, hawshoodana halkaa ka wadanaya.
Saacadihii lasoo dhaafay halkan aan ku suganahay oo ah balliga Galgal waxaa dagaal qadhaadh uu ku dhex maray ciidamada xoogaga ee beesha Habar Jeclo iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe. Dagaalkan ayaa subaxii hore ee shalay waxuu ka bilaabmay gaadmo ay ku soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo deegaankan aan ku suganahay ee Galgal, balse ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo ee SSB ayaa halkan dharbaaxa kulul ka siiyey ciidamadaasi. Hadda aan ku suganahay balliga Galgal, rasaasta ayaa si goosgoos u dhacaysa. Halkan aan ku suganahay waa goobta uu shalay ka bilaabmay dagaalka khasaaraha badan geystay ee u dhexeeya ciidamada SSB iyo SSC Khaatumo. Waxaa ka dhashay khasaare baahsan oo kala duwan labada dhinacba. Xiisadda saaka ayaa ah mid sidan u eg.
Waa ciidamada SSB. Waxaanu ku soconnaa go'aankii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo guud ahaan go'aanka Habar Jeclo iyo difaaca qaranka iyo deegaanada. Waxa weeye in badan baanu u tudhnay, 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 waanu ehelnimo ku tudhaynay, waanu islaamnimo ku tudhaynay, oo derisnimo ku tudhaynay, oo wadaninimo ku tudhaynay. Dibna u tudhi mayno. Buuhoodlana wuu guban doonaa, waxaasna way soo dhammaadeen.
Hadday ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno ee dhadee waa yaabi doonaa raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yacni ma garanaysaa ee jilibka u aasay oo ma garanaysaa ay dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaado, dee anigu tuutaanu gashaday. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Galgal, waa deegaankii uu 9-ka saacadood ee xidhiidhka uu shalay ka socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo SSB iyo ciidamada SSC. Genaraal Dolaal ayaan saaka ku kulannay jiidda hore Galgal. Genaraal, dagaalka shalay ka dhacay bal ka warran halkan.
Wallahi dagaal adag buu ahaa oo yani ma garanaysaa ay isa soo urursadeen, aad iyo aadna gurmad ilaa Nugaal ay uga yimaadeen Buuhoodle. Waxa weeye nimanka heel baa laga waraabiyey, waana la jebiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yacni ma garanaysaa ee jilibka u aasay oo ma garanaysaa ay dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaado, dee anigu tuutaanu gashaday. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa, waanu ma garanaysaa ka difaacaynaa cadowga soo weeraray iyo ka soo weerari doonaba. Waanan ciidankana waanu hambalyaynaynaa. Waxa weeye ciidankana wax allaale wax adduunyaale wuxuu u baahan yahay diyaar baanu la nahay, oo waanu haddii Ilaaha weynidmo aanu ma garanaysaa aanu keenaynaa, iyo hadday hilib tahay iyo hadday waxay u baahan yihiin ay tahay. Waxa weeye dee waa taakulaynaynaa aad iyo aad. Halkaasuna waxa weeye maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad ayaa dee guuli uga dhacday. Guul dambena waan rajaynaynaa. Ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno ee dhadee waa yaabi doonaan. Dee waana
Genaraal, shalay
Aniga dee waad garanaysaanoo waxa weeye dee inaan ahay generaalkii haddii Ilaaha weynidmo dee ma garanaysaa iminka magacawnaa hadda ma garatay. Ragga halkan jooga ee aan halkan ugu imi waa rag dagaalka aad iyo aad dhul badan ka soo dagaalamay, hadday tahay Shangeed, haddii ay tahay Galgal, haddii ay tahay bariga, waa rag aad iyo aad uga soo dagaalamay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Genaraal, shalay rag baa Buuhoodle ka hadlay lahaa Qorilugud baan qabsanaa ama gubayna, bal farinta iyaga u dirsa maxay tahay?
Fariintaan u diraya dee soo socda baan leeyahay. Waxa weeye rag baa idinka soo horreeya, ka soo socda. Malaa waxaad moodaysaan ma garanaysaa dee malaa Gooja haddaa guulaysteen waxaa isleedihiin halkana waa guulaysanaysaan. Kuma guulaysan doontaan, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Waxa weeye wax waliba waa idiin diyaar iyo welcome baan leeyahay. Xada kulul ku dhuftay aad baan ugu mahadnaqaya. SSB waa halgamayaal weeye, halgamayaal weeyaan aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.
Shalay waxaa la sheegaya in ciidan beesha Garxajis ay soo dirtay oo jiidda kusoo socda. Maxaa ka jira arrintaas?
Xildhibaanadii jooga.
Ciidamada lasoo abaabulaya ay marnaba joogsan waayeen. In badan baanu doonnay Inay deegaanka SSB aanu gacmaha qabanay runtii, aanu nidhi nabadgelyo aynu ka dhammayno dhinac kastaba, dilku isagoo dhacayey, dhaawac isagoo dhacayey. Waxay soo gaadhay xilligaan waxba dib loo dhiganaynin, annagoo runtii ciidan xoogana keennay aan mar qura go'aynin, ciidanka qarankana barbar degaya, SSB da barbar degaya, la mid noqon, la walaaloobayaan, la walaalaynayno, hawshoodana halkaa ka wadanaya. Waxay noqon doonaa insha Allah ciidan guud oo Somaliland oo guulaysta, isku mabda'a, walaalaa, difaaca qarankana wada qaata.
Xildhibaan Food, jiidda hore ee furimaha hore ee dagaalku ka socda ayaad maanta soo booqateen, ciidamada SSB baa soo booqateen, bal dareenkiina ka warrama maanta.
Bismillahi raxmaan, dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100%. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaan deegaanka SSB soo booqanno. Isku dareenkooda iyo dareenka iyaga isku mid ah. Waanu barbar taaganay, waxaanan ku hambalyeynaa sida wanaagsan ay u xasiliyeen qarannimada iyo difaaca qaranka Somaliland muddadii dheere ay ku jireen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddana waxaanu rabnaa aanu u nimi isku barbartaagooda iyo in maaragtay Somaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halku barbartaagooda iyo in maaragtay Somaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halkan, Somaliland wada jiri ka abuuranto. Waxaanu aragnaa ciidamo la soo abaabulayo, waxaanu aragnaa deegaankan in badan dulqaatay, in badan raadiyey dawo, in badan raadiyey nabadgelyo, hadday salaadiinta iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahay intuba runtiina aad iyo aad u dulqaateen. Laakiin farafa ciidamada lasoo abaabulaya ay marnaba joogsan waayeen. In badan baanu doonnay inay deegaanka SSB aanu gacmaha qabanay runtii, aanu nidhi nabadgelyo aynu ka dhammayno dhinac kastaba, dilku isagoo dhacayey, dhaawac isagoo dhacayey. Waxay soo gaadhay xilligaan waxba dib loo dhiganaynin. Sidaan ku imi halkan waa sidaa weeye. Waxaanu u barbar taaganay ciidankooda, calafka, difaaca qaranka iyo degaanka intaba, waayo halka maanta la taagay meel ka dambayso lasii eegan kara maaha runtii. Marka waxaan u diyaargaroobnaa runtii, aan u soo booqannay, aan wakhtigan u nimi u soo diyaargaroobnay, annagoo runtii ciidan xoogana keennay aan mar qura go'aynin, ciidanka qarankana barbar degaya, SSB da barbar degaya, la mid noqon, la walaaloobaya, la walaalaynayno, hawshoodana halkaa ka wadanaya. Waxay noqon doonaa insha Allah ciidan guud oo Somaliland oo guulaysta, isku mabda'a, walaalaa, difaaca qarankana wada qaata.
Xildhibaan Suldaan Nuux oo jiidda hore kusoo booqday ciidamada SSB ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalku ka socday deegaanadan. Xildhibaan, bal ka warran dareenkaagadna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta halkan waxaanu joognaa waa Qorilugud. Waxaanu soo boqonnay jiidaha hore ee ciidanka madaniga iyo ka qarankaba. Marka runtii maanta magaaladu waa nabad, Ilaahay mahadii. Ciidan aad iyo aad u badanna wuu joogaa runtii, oo runtii ku yimi inuu halkan difaaco, qarankiisa difaaco. Welina wuu soo socdaa ciidanku. Halkan imika joogna waa xero loo astayniyo ciidan ka soo kacay halka Oodweyne iyo dhexaysa Burco. Marka insha Allahu galabta halkan aan joognaa, saddex xildhibaan baa halkan ila jooga: Xildhibaan Muuse Umalabees oo ka socda golaha deegaanka degmada Burco, anigii la socday, iyo labadan xildhibaan oo Salebaan Axmed Carab iyo Salebaan Food oo iyaguna runtii naga soo horreeyey oo soo kalahay. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay intayaduba inaan halkan galabta joogno oo ciidankana soo dhoweynayno oo aanu magaranaysaa sahaminayno meelahay degi lahaayeen. Waanu ku faraxsannahay runtii in qaranka la difaaco iyadoo waqti doorasho iyo xasaasi lagu jiro.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Xildhibaan Saleebaan Food oo aan ku soo dhoweynayo maanta aagga Qorilugud, anigoo ah xildhibaan laga soo doortay halkan Buuhoodle qaybtiisa bari. Kolley in badan baanu ku baaqnay nabad, in badan baanu in mandaqadan markaan issharaxaynay xitaa waxay kow ka ahayd inaanu mandaqadan oo ah meeshii aan nalaga soo doortay gobolka Buuhoodle oo in badan kala dhantaalla inaanu israacino, laakiin qadar Ilaahay dartii iyo dee dadkoo iska ujeedooyinkoodu badnaayeen waaba kasii dartay. Waa aragnaa iminka dee sida xaaladii tahay, maalinba waa maalina. Maanta badan baa dee lagu difaac lagu baaqay iyo nabad, weli sidii baanu ku baaqaynaa oo annagu weli waa difaacii baanu adkaysanaynaa. Laakiin waxaanu aad uga xunnahay sababta Qorilugud iyo aaggiisa weerarka loogu soo qaaday wakhtigan hadda, isagoo oo 9 bilood nabad ku baaqayey, aan maalin qore weerar qaadin, in 9 bilood weerar lagu hayo iminka oo xaaladda lagu talagalay bal in doorasho loo diyaargaroobana, abaabul hor leh oo oodihiisii wata dhinac walba lagaga keenay Somaliland. Waxaan markaa ku baaqayaa oo aan wargelinayaa dhammaan Somaliland inay u diyaargarowdo difaac iyo doorasho isa saaran oo aan ninna ka duwi karin majiiraha ay haysatay ee ay qaaday. Khayr baan idiin rajeynaya. Waan soo dhaweynaya saaxiibaday oo in badan nabadda iyagu si gaara ugu baaqayay, sida deegaankan si ka daran oo xidhan noo ahaa, waana amarkooda qaadanayna inta badan, laakiin xogogaal dee halkan aad looga sii xogogaalsanaa. Aad iyo aad ayaan Fowd iyo ciidanka uu hogaaminayo iyo xildhibaanka deegaanka imika halkan nala joogaaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Hadda waxaanu joognaa Qorilugud, aagga hore ee ciidamadu joogaan. Goobtani waa goobtii ciidamada aanu kasoo horeyno loogu talagalay la dejin lahaa.